بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigu waxa uu ku saabsan yahay qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inaanu ka quusan, dembigiisu intuu doonaba ha ahaadee, inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ghafuuru raxiim yahay, towbaddana uu aqbalayo. Qaala Allahu tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa, addoommadaydii xadgudbayow, naftooda ku xadgudbayow, ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa. Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa, waana ghafuuru raxiim, dembi dhaaf badana, naxariis badana ah. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dembaabay ayaa haddana wuxuu leeyahay addoommadaydii naftooda ku xadgudbayow. Qofku hadduu dembaabo oo dembi iyo cisyaanu la yimaado, cidnaba waxba ma yeelaayo, waa naftiisa un weeye. Marka addoommadaydii naftooda ku xadgudbayoo, ha ka quusanina naxariistayda, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa. Waxa weeyaan waa aayadda ugu rajada weyn weeye ee qofka muslimkaa la doonaya marnaba inaanu naxariista Ilaahay ka quusanin. Maxaa yeele Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa, gaalnimadu xataa dhaafaa, wax kale iska daayo. Dad fara badan baa markay dembaabaan yidhaahda, mala Ilaahayba idin dembi dhaafi maayo, waxaana cisyaanahe aad la timaadeen. Waar gaalnimadaa Ilaahay dhaafaya, gaalnimaa ugu weyn wax la gala oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaya. Wahal yujaazi ila alkafuur, miyaanu abaalinaa kuwa gaalnimada badan le mooyaane. Kuwa la cadaabaya waa kuwa gaalnimada ku fogaaday weeye. Innaa qad uxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla. Waxaa la ii waxday, waxaa lanoo waxyooday in Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisu uu ahaaday cidda Ilaahay subxaana wa tacaala beenisa ee jeedsata, oo qofka xaqa ka jeedsada ee beeniya qofkaa weeyaan. Waxaa lanoo waxyooday in cadaabka Ilaahay uu ahaaday kuwa jeedsaday ee beeniyey buu leey Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasuu cadaabka Ilaahay ahaaday dushooda. Waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu shay kasta way ka ballaadhatay buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Naxariista Ilaahay shay kasta way ka ballaadhatay. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي وحوري: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم والروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. متفق عليه. Qofka qira inaanu jirin ilaah xaq lagu caabudaa Alle mooyaane, kelidii uu yahay, wax shariiga aanu lahayn, Maxamedna rasuulkii Ilaahay iyo addoonkiisii uu yahay, Ciisena uu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, iyo kelmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Maryam ku tuuray iyo ruuxdiisii, jannadu ay tahay xaq, naartuna ay tahay xaq, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu gelinayaa, dembigiisu wuxuu doono ha noqdee. Macnaha dembigiisu intuu doonaba ha noqdee, mar hadduu tawxiid la yimid Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka dhaafaya. Marka kelmadda ugu muhiimsani waxa weeyaan waa tawxiidka weeye, oo qofku haddii uu tawxiid ku dhinto rajuu leeyahay, dembigiisu wuxuu doonaba ha noqdee. Laakiin hadduu gaalnimo ku dhinto rajo ma laha. وعن جابر رضي الله عنه قال: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، nin baa nin reemiya nabiga u yimid, فقال waxa uhi: يا رسول الله، ما الموجبات؟ Waxa wax waajibiyaa waa maxay? Faqaala nabigu wuxu uhi: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. Qofka dhinta isagoon Ilaahay u shariig yeelin jannadu gelaya. ومن مات يشرك به شيئا دخل النار. Qofka dhinta isaga oo Ilaahay u shariig yeelayna naarta ayuu gelaya. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. Qofka dhinta isagoon Ilaahay u shariig yeelin jannadu gelaya. Dembiga xataa ha lagaga soo jaraba, hadduu dembigiisu badnaa naarta ha lagaga soo jaray, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa waa jannada weeye. Qofka dhinta isagoo Ilaahay u shariig yeelayna naartuu gelaya. Mar haddii uu qofku ku dhinto gaalnimo wuxuu gelayaa naarta. Waman maata yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Qofka dhinta isaga oo Ilaahay u shariig yeelay naarta ayuu gelaya. Marka waxa wax waajibinaya, jannada waajibinaya waxa weeyaan waa tawxiidka. Waxa naarta waajibinayaana waxa weeyaan waa gaalnimada iyo shirkiga weeye. Marka qofku inuu iska ilaaliyo weeyaan shayga loo yaqaano shirkiga, oo uu tawxiid ku dhinto, ku dadaalo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u waxidi lahaa. Ta la isku dhaafayna taa weeye, oo qofku mar hadduu ku dhinto gaalnimo rajo ma laha, laakiin haddii uu tawxiid ku dhinto Haba lagaga soo jaro naarta ee jannada ayuunbuu ku dambaynaya. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calay, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: waladii nafsii biyadi low lam tundibuu, haddii aanadin dembaabaynin, ladahaba Allaahu bikum, Ilaahay wuu idin tagsiin lahaa, lajaa'a biqowmin yudnimuun fayastakfiruuna Allaha tacaala fayukfaru lahum. Haddii aanadin dembaabaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin tagsiin lahaa, macnaha wuu idin halaagi lahaa wey. Waxaanu keeni lahaa qoom intay dembaabaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena ayuu keenaya. Macnaha haddii aad dembaabiba weydaan, dee waxaa ka baxaysaan khadkii bani aadamnimada. Ilaan bini aadam iyo malaa'ig iyo jin iyo shaydaan, makhluuqaadka Ilaahay saddexaasay u qaybsamaan. Oo waxa weeyaan jinku isagu waxa weeyaan waa shar un wixiisu, iyo shaydaanku macnaa wixiisu waa shar un, malaa'igtuna waa khayr un waxoodu, insaankuna wuu u dhexeeya. Marka macnaheed waxa weeyaan haddaad dambaabi weydaan, de xaggii khadkii malaa'igtaa ku biiraysaan, marka qaabkii bini-aadnimadaba waa ka baxaysaan wey. Oo bini aadamku waxa weeyaan waa ka dambaabaya ee Ilaahay usoo noqonaya wey. Oo waa bini-aadamnimadaaba noocaasa, inuu qofku dambaabo ayaaba ah, oo uu sharka iyo khayrkaba wuu qaabilayaa wey. Marna wuu dambaabaya, marna wuu soo noqonaya. Macsuum maaha wey. Macnaha ambiyada unbaa macsuumiinahe, dadka kale oo dhammi waxa weeyaan waa kuwii kolley dembi ka dhacayo, ama ha weynaado ama ha yaraado. Laakiin maxaa ugu khayr badan ka soo noqda? Wacan Anas radi Allahu canhu can rasuuli illaahi sala allah alay slm qaala waxa yidhi: ina alkaafira, kaafirku, idaa camila xasana ucima biha tucmatan min addunya, wa ama almu'min faina Allaha tacaala yudakhiru lahu xasanaatihi fi alaakhira wayucqibahu risqan fi ddunya calaa daacatihi. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, gaalku hadduu camal wanaagsan la yimaado, adduunyadaa lagu quudinaya oo nolol wanaagsan lagu siinaya. Qofka mu'minkii haddii uu camal wanaagsan la yimaado, xasanadiisii dib baa loogu dhigayaa, aakhiro ayaa lagu abaalinaya. Adduunyadana risiq wanaagsan baa lagu siinaya, oo adduunyadiin risiq wanaagsan buu ku helayaa, abaalkii oo dhammaystiranna aakhiro ayuu ku helayaa. Marka qofkii mu'minka adduunya iyo aakhiraba camalkii wanaagsanaa wuu ku liibaanaya. Adduunyada nolol wanaagsan buu ku noolaanaya, aakhirana kaydkeedii oo dhammaystiran ayaa lagu siinaya. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: in Allaha laa yudlimu mu'minan xasana, Ilaahay ka dulmihi maayo qof mu'mina wanaag uu la yimid, wa yucdaa biha fi dunya wa yujzaa biha fi alaakhira. Waxaa lagu siinaya adduunyada, aakhirana waa laga abaalinaya. Wa ama alkaafir, gaalkii miyaa, fa yudcamu bixasanaati maa camila lilahi tacaala fi ddunya xataa idaa afdaa ila alaakhira lam yakun lahu xasanaatun yujzaa biha. Rawaahu Muslim. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulmihi maayo qofka mu'minkaa wanaaguu la yimid, adduunyadana wuu ku siinaya, aakhirana wuu ku abaalinaya labadiiba. Gaalkii miyaa, Ilaahay wuxuu ku quudinayaa wixii Ilaahay dartii uu la yimid ee camal wanaagsan noqon lahaa. Dee hadduu iimaan leeyahay, adduunyada ayaa lagu siinaya, wuxuu tegayaa aakhiro iyadoo wax alle wax laga abaaliyaa oo wanaagii aanay jirin oon waxba u hadhin. Maxaa yeelay weelkii baan jirin. Weelku waxa weeyaan waa tawxiidka. Iminka haddaad biyo meel ku shubanayso ama caana meel ku shubanayso ama raashin aad meel ku shubanayso, weel baa dee lagu shubaa. Haddaad daadiso dee wixii kuma anfacayaa. Macnaha gaalkani waxa weeyaan weelba ma haysta wey, wixiisu saasunba u daadanaya, oo weelkii baan jirin oo tawxiidkii ah, tawxiidkii lagu abaalin lahaa ayaan jirin. Sidaa darteed ayaa aakhiro wax alla wax uga dambeeyaa ma jira ee wixii uu la yimaado ee u eg inuu yahay samafal, u eg inuu yahay shay wanaagsan, adduunyadanunbaa lagu abaalinaya. Dadka fara badan baa waxay odhanayaan gaaladu iyagaa inaga dhaqan wanaagsan, gaaladu iyagaa haddee inaga ixsaan badan, gaaladu iyagaa inaga haddee wax bixin badan. Waxaasay odhanayaan. Waxaa xataa haddaad ku aragto oo ay samaynayaan, waa adduunyadan bay nolol wanaagsan lagu siinayaa ee aakhiro wax alla wax uga dambeeya oo laga abaaliyaa ma jiro. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka Ilaahay ayaan maqlay isagoo leh: maa min rajulin muslimin yamuut, ma jiro qof muslima oo dhinta, fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajula, oo ay janaasadiisa ay ku tukadaan 40 nin, laa yushrikuuna billahi shay-a, Ilaahay aanu shariig yeelin, ilaa shafacahum Allahu fiih, Ilaahay uu ka aqbalaya ergadooda. Rawaahu Muslim. Ma dhinto qof mu'mina oo dhintay oo janaasadiisa Ay ku tukadeen 40 nin. Qofka muslimkaa markuu dhinto, hadday janaasadiisa 40 ahlu tawxiidii ay ku tukadaan, Ilaahay ergadooda wuu ka aqbalaya. Ilaan salaadan waa ergo weya. Qofku markuu dhinto salaadan lagu tukanaya waa ergo, waa Ilaahay oo ergaanu nahay addoonkaa noo fasax weeye, Ilaahay addoonkaa u dambi dhaaf weeye, Ilaahay addoonkaa u naxariiso weeya. Sidaa darteed baa dadku marka ay tagaan janaasada iyo xabaalaha markay tagaan, dee inay ku tukadaan baa ugu muhiimsan. Inay bolotiig iyo siyaasad iyo wax kale la tagaan, wax alla wax khayr oo marka ay u kordhinayaan ma jirto. Waxaad arkaysaa iyadoo kumanyaal joogaan oo in yari ay ku tukanayso, oo inta halkaa tubani maxay ahaayeen? Dee waa dad aan tukaninba, waa dad aan salaadba u jeedinba. Dee markaa waxba may tarin kuwaas. Laakiin kuwa ugu muhiimsani waxa weeye ee ergada ugu fiican ee qofka markuu dhinto loo sameeyo, salaadda ayaa ugu horreysa weeye. Saa darteed baa la doonaya in marka meydka la qaadaya salaad masaajidda ugu jamaca badan leh in lagu tuka la geeyo. Waxaad arkaysaa marka dee xajka la joogo, dadka ku dhinta haddii la xaramka iyo inta u dhow oo dhan waxaa la keenayaa xarameynkaa la keenaya, Maka iyo Madiina la keenaya. Markaasaa salaad walba ummad lagu tukanaya ad arkaysaa, ilaa intaasaa gawaadhi loo soo qaadaya la keenaya. Waxa weeyaan waxaa la doonaya ajarkaa iyo khayrkaasaa lala doonaya. Marka innagana waxaa la doonaya halkan xabaaluhu lagula yaacayo, laga yaabo in afar qof ku tukadaan, in salaada lagu beego oo haddii la idhaahdo masaajidka ugu jamaca badan lagu sii tukado, ama dadka ugu badani ay ka qayb galaan ay ku tukadaan. Marka walaalayaal, sidaa weeyaan diinteennu naxariista ballaadhan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu dhigay, oo qofka la doonaya inaanu marnaba naxariista Ilaahay ee ballaadhan aanu ka quusanin, kuna dadaalo towbadda iyo wanaagga uu ku dadaalo. Ilaahay subxana wa taala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.